Gabadhaydiyey hooyo, raasiya quraxay hooyo, curadaydiyey hooyo, muddo baan ku sugayey hooyo, ma dhalaysayaa tahay hooyo, muddo laygu dhihi jirayey hooyo, Allihii ku uumaa hooyo, cadowgayga jabiyey hooyo, Alla mahadi weeyaan hooyo, mar haddaan ku helay hooyo, Alla kuma tuso ciriiri hooyo, iyo camal xumaantiis hooyo, jannadii kuwar hooyo, adduunyadana nuurkeeda hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaama dhammaan. Waa miskiinteena Axmedeed, gabadhiinii. Maxaa la dhahaa, waxaan aada uga xumaayay inauna video wejigayga idii duubi karin because of waxawaaye xaaladda waad la socotaan ama sidaa maqasheen. Waxaa ahay gawar maaragtay xaaladda umul ku jirto. Marka alxamdulilah, Ilaahay horta way kala keenay. Caawo kaleeto ayay ahayd habeenkii gabadheeda ii dhalatay, weliba markay ahayd 1:40 ayay banaanka adduunyada imaatay. Habeen Isliin, maalin Isliin oo habeen ay soo gelayso Talaado ayay ahayd. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay gabadheeda dhalatay Isliin. Isliintana waxawaaye nabigeena sala Allahu calay wasalam sidoo kale dhashay. Farxadaasna Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow dadkii ii duceeyey ayaan rabaa halkaan inaa uga mahad celiyo, intii wanaagsaneed ee shalay markaana ilmaha haysana ii duceeyey, maanta markii aan ilmaha helana ii duceeyey, garabkayga ayay ahaayeen. Intii cadowga igu ahaay ama xaasidka igu ahaayna, dee intaasna waxawaaye Ilaahay baaba iiga raayay. Alxamdulilah, maanta waa ujeediin. Maantoo kale gabadheyda 7 beri ayay banaanka joogtaa, adduunkan joogtaa. Maxaan ku rahdaa, maanta ayaa loo magaceeda loo maleeyay. Alxamdulilah, maasha Allah. Waxaa loo bixiyey gabadheyda Raasiya. Raasiya, ma fahanteen? Raasiya qurux, gabadha habarta adeerka iidada abtiga u tihiin. Waxaa barasho wanaagsan horta midda koowaad. Midda kaleetona waa farxad maaragtay aan idinla wadaagayo, idinkala soo daahay. Marka Ilaah baa cadowgeyga iiga raayay oo maaragtay maanta farqi ii saaray gabar yaro qurux badan, maasha Allah. Still cadowgii waxa waaye markaa arko waxaa lagu dhahayaa cunugay ku waalatay ay ku dhahayaan. Still haddii Ilaahay ku siininna waa lagugu caynaa, hadduu Ilaahay ku siinin waxaa lagu leeyahay ilmaha waa mardhal. Marka Soomaalida special biniaadanka dhanaaba waxay u samaysan yihiinba dad xun iyo dad wanaagsan, laakiin dadka xun weligooda xumaanta ay wadaan uun meel xun unbay kala dhaceysaa, sababtoo qof bili-aadana inaad ku mashquushid waxaa ka fiican naftaada inaad ku mashquushid, sababtoo Ilaahay wuxuu ku yiri bili-aadankeyga iidaa, xitaa hadduu yahay qof dembi badan, haddaa waani karti waani, haddii kalena dee faraha ka qaad. Marka dadkan waxawaaye problemkooda. Alxamdulilah, hadda waxaan nahay family buuxa aan dhihi karaa, sababtoo familku haddii caruur meesha imaato farxaddu way buuxsantaa. Adinkana waxaa idinkaga baryayaa inaad ducadiina weligiina, qof walba walaalkiina ducadaad la jeceshihiin aad ila jeclaataan. Ilaahay gabadheeda yarta inuu inooga dhigo baariyad, aniga aabaheed iyo faamiligeedaba. Marka dee insha Allahu tacaala YouTube-kana caadi iskugu soo fadhiisanaynaa insha Allah. Intii umusha aan ka baxay iska dulqaata ama aan kasoo kabsanayo, waxa waaye because operation aan ku dhalaanay, caadi muu dhalin. Labadaba waa maray, laakiin taasaa markii dambe la sameeyey insha Allah. Marka xaaladda waxa waaye markii kala degto waxaa idiinsoo duubi doonaa muuqaal video ah. Marka insha Allah, ani horta riyadeyda Ilaahay baa ii rumeeyey. Weligeyga waxaa jeclahay gabar inay curad ii noqoto. Sidaa hore u arki jirteenba video hadda kor waxaa jirta prank-i aan sameynaya anagoo xataa lay qabin, waxaa dhahay gabaraa dhalay.
Waxaa kaloo jiray video kaleeto anoo productiyaa soo saaray, anoo dhahayo gabadheyda magacaasaa loo bixinayaa. Magacii marka uma bixin hadda oo gabadheyda eedadeeda u bixisa magacan. Keygii markii aan maaragtay uurka yeeshay gabar inay tahay ogaaday, waaba nacay magacii, foolxumo ila noqdaba. Laakiin waaligii gabaraa jeclaay, Ilaahayna wuu igu israaqay. Wallaahi oo bilaahi talaa, Ilaahay addoonkiisa waxba uma waayo, laakiin ducadaada unbaa muhiima inaad duceysato, Ilaahay wax weydiisato. Ma fahanteen? Bili-aadanka sidoodaba waxba haddaad weydiisato waxba kuma qaban karaa, laakiin Ilaahay wax kastuu kuu qaban karaa. Midda kale oo la yaaba waxa waaye, dadka dhan waxay igu riyo jireen wiil. Waxay dhihi jireen, "Qaaliye, waxaa kugu riyooda wiil adoo dhalaayo." Everybody oo ila soo hadlaa badanaa waxay dhihi jireen, "Wiilaa kugu riyooda." Ani sababtaas maba fahminbo. Dadka riyooyinka fasira inaa weydiiyo waa because wax yar gabdho dhowr qofood oo farakutirisa ayaa gabdho ah weliba ayaa waxay ugu dhaheen, "Gabar ayaan kugu riyoonay." Aniga markaa waa ogaay markii ay uurka lahay gabar inaa wado, waa lii sheegay, laakiin ma jecleen inaan nila wadaago because of waxa Ilaahay baa og sida saxda, laakiin anaga just waa iska ogaanayna, laakiin dee marmarka qaar computerka beenuu sheegaa. Soo ma jecleen inaad degdego because dadka dhan waxay dhihi jiray, "Wiilaa wadaa, wiilaa wadaa." Waa yaabi jiray ani marka saas darteeda iskaga gaabsaday. Laakiin wallaahi bilaahi waxa waaye sababtaas ma fahmin oo dadka dhan ugu riyoodeen wiil. Ani marka waxaa taaganahay Ilaahay wuu isiiyey boqoradeydii yaa. Gabadhiina waxaa la dhahaa marka Raaziya la dhahaa, Raaziya. Insha Allah barasho wanaagsan. Dee waa kasa videoga intaas kuga ekaanaya. Subscribe gareeya, share gareeya, like gareeya. Waana idin jeclahay inta wanaagga jecel walaalahayga. Qof walba oo xumaanta jecelna Ilaahay shartoodana dhaafiyo. Xaasidka, xaasidka because xumaantuu jecel yahay. Qofka xaasidkaa libintaada wanaagsan way necab yihiin. Qofka xaasidkaa xitaa haddaad socotid, xitaa haddaad qosleysid, adoo gaajo ku haydo xitaa kuma ogolo. Marka Ilaahay xaasidka hanaga haayo. Waxa waaye waana idin salaamayaa insha Allahu tacaala. YouTube-kaygana hala subscribe gareeyo. Maxaan ku rahdaye, markaan maaragtay xaaladda kala degtana video ayaa idiin soo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaasa, waa mar dhal. Marka Soomaalida special biniaadanka dhanaaba waxay u samaysan yihiinba dad xun iyo dad wanaagsan, laakiin dadka xun weligooda xumaanta ay wadaan uun meel xun unbay kala dhaceysaa. Sababtoo qof bili-aadana inaad ku mashquushid waxaa ka fiican naftaada inaad ku mashquushid, sababtoo Ilaahay wuxuu ku yiri, "Bili-aadankeyga iidaa," xitaa hadduu yahay qof dembi badan. Haddaa waani karti waani, haddii kalena dee faraha ka qaad. Marka dadkan waxa waaye problemkooda. Alxamdulilah, hadda waxaan nahay family buuxa aan dhihi karaa, sababtoo familku haddii caruur meesha imaato farxaddu way buuxsantaa. Adinkana waxaa idinkaga baryayaa inaad ducadiina weligiina, qof walba walaalkiina ducadaad la jeceshihiin aada ila jeclaataan. Ilaahay gabadheeda yarta inuu inooga dhigo baariyad, aniga aabaheed iyo faamiligeedaba. Marka dee insha Allahu tacaala YouTube-kana caadi aad kugu soo fadhiisanaynaa insha Allah. Intii umusha aan ka baxay iska dulqaata ama aan kasoo kabsanayo. Waxa waaye because operation aan ku dhalaanay, caadi muu dhalin. Labadaba waa maray, laakiin taasaa markii dambe la sameeyey insha Allah. Marka xaaladda waxa waaye markii kala degto waxaa idiinsoo duubi doonaa muuqaal video ah. Marka insha Allah ani horta riyadeyda Ilaahay baa ii rumeeyey. Weligeyga waxaa jeclahay gabar inay curad ii noqoto. Sidaa hore u arki jirteenba video hadda kor waxaa jirta prank-i aan sameynaya anagoo xataa lay qabin, waxaa dhahay gabaraa dhalay. Waxaa kaloo jiray video kaleeto anoo productiyaa soo saaray, anoo dhahayo gabadheyda magacaasaa loo bixinayaa. Magacii marka uma bixin hadda oo gabadheyda eedadeeda u bixisa magacan. Keygii markii aan maaragtay uurka yeeshay gabar inay tahay ogaaday, waaba nacay magacii, foolxumo ila noqdaba. Laakiin waaligii gabaraa jeclaay, Ilaahayna wuu igu israaqay. Wallaahi oo bilaahi talaa, Ilaahay addoonkiisa waxba uma waayo, laakiin Ducadaada unbaa muhiima inaad duceysato, Ilaahay wax weydiisato. Ma fahanteen? Bini-aadanka sidoodaba waxba haddaad weydiisato waxba kuma qaban karaa, laakiin Ilaahay wax kastuu kuu qaban karaa. Midda kale oo la yaaba waxa waaye, dadka dhan waxay igu riyo jireen wiil. Waxay dhihi jireen, "Qaaliye, waxa kugu riyooda wiil adoo dhalaayo." Everybody oo ila soo hadlaa badanaa waxay dhihi jireen, "Wiilaa kugu riyooda." Ani sababtaas maba fahminbo. Dadka riyooyinka fasira inaa weydiiyo waa because wax yar gabdho dhowr qofood oo farakutirisa ayaa, gabdho ah weliba, ayaa waxay ugu dhaheen, "Gabar ayaan kugu riyoonay." Anigu markaa waa ogaay markii ay uurka lahay gabar inaa wado, waa lii sheegay, laakiin ma jecleen inaan nila wadaago because of waxa Ilaahay baa og sida saxda, laakiin anaga just waa iska ogaanayna, laakiin dee marmarka qaar computerka beenuu sheegaa. Soo ma jecleen inaad degdego because dadka dhan waxay dhihi jiray, "Wiilaa wadaa, wiilaa wadaa." Waa yaabi jiray. Ani marka saas darteeda iskaga gaabsaday, laakiin wallaahi bilaahi waxa waaye sababtaas ma fahmin oo dadka dhan ugu riyoodeen wiil. Ani marka waxaa taaganahay, Ilaahay wuu isiiyey boqoradeydii. Yaa gabadhiina waxaa la dhahaa marka Raaziya la dhahaa, Raaziya. Insha Allah barasho wanaagsan. Dee waa kasa videoga intaas kuga ekaanaya. Subscribe gareeya, share gareeya, like gareeya. Waana idin jeclahay inta wanaagga jecel walaalahayga. Qof walba oo xumaanta jecelna Ilaahay shartoodana dhaafiyo. Xaasidka, xaasidka, because xumaantuu jecel yahay. Qofka xaasidkaa libintaada wanaagsan way necab yihiin. Qofka xaasidkaa xitaa haddaad socotid, xitaa haddaad qosleysid, adoo gaajo ku haydo, xitaa kuma ogolo. Marka Ilaahay xaasidka hanaga haayo. Waxa waaye waana idin salaamayaa insha Allahu tacaala. YouTube-keygana hala subscribe gareeyo. Maxaan ku rahdaye, markaan maaragtay xaaladda kala degtana video ayaa idinsoo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Waa kaasa.